In taliyo horinaha iska tegey sidiinaba, xataa taliyihiina ugu weyn hadduu tago, hadduu dhinto walama shaqayn lahayn, hadduu dhinto shaqada maa la jooji lahay. Qofkii taga inuu dhinto kale ha laga soo qaadaa. Ramadaan waa lagu jiraa, dhinaciina iyo dabeel naga soo gelin. Fulinimada loo xira waa yacni qof ciidan inaan dhahno fulay waa ka xun, waa arrin ma aha isqaadanaysa. Ciidan waa iyo fulan waa barki asaad doonto ciidan inuu qaatay mogta oo tababar galo qori loo dhiibo. Kuwa oo baxsaday oo Xamar aaday waa xirxiran yihiin, xaggay ku xiran yihiin. Marka aad baahataan iyo markaad gaajootaan iyo marka uu dhaawac ku gaaro, waa inaad isku dhiirigelisaa adiga oo tababarka ku jiroo kale oo aad erayadan qaadaa. Laba qofood markaad tiinoo meel ku jirtaan oo aad tagtaan, qalbiga bini aadanka sidiisa waa warwareegaa. Haddaa iska fadhiisato oo aadan shaqaynin oo ama waxaa kugu soo dhacaya waxyaaba negative ah, maxaa dhacay, maxaa inta ku keenay, maxaa yeelay, waxaa ku keenay wixii u tababaratay. Askari in la xiro oo la xukumo ama maxaa la yidhaahdaa la canaanto, waxaa ugu daran shayga fulinimada ah in loo canaanto ama loo xiro. Ninka qofka ciidanka qoranaya sidiisaba qoryuu doonahay moogtahay, waana tababaranaya. Waxaase jalaata ma gadaynin, jalaata aado gadow ma aadin. Waxa mamnuuca ka ah oo xaaraanta ka ah, qofka qalad wuu geli karaa, dembi kale wuu geli karaa. Damiirka maaragta qofka bini aadanka ah iyo iimaanka qofka bini aadanka ah macnaheedu ma aha inay kaa ilaalihayaan inaad qalad ku dhacdaa, ma aha. Laakiin waxay kuu diidayaan inaad qaladka ku raaxaysataa, inaad qaladka aad gashay aad kusii indha adkaatay kuu diidayaan. Damiirka iyo iimaanka waxaasay kuu diidayaan mogiye inaad bini aadan tahay qofka uu qalad ku galaa. Qaladkaas marka haddaad ku raaxaysatid, damiirka iimaanka kaa guura waay. Ciidanka marka aad joogtid, marka ruuxdaada iyo maxaa la yidhaahdaa naftaada waxaad u hibaysay inaad dadka ku ilaalisaa oo bulshada ku ilaalisaa oo shacabka iyo dalka iyo dadka waxa ay ka kooban yahay dowladdu, waxay ka kooban tahay oo dalku ka kooban yahay inaad ku difaacdaha loogu talagalay mogta. Waa hubaa ciidamadiina tababarka fiican soo qaatay inaad guulaysanaysaan markaad dagaalka aadaan. Ciidanka xoogga dalka dhanna sidiisaba waxaaba loo uumay inuu guulaysto sidiisaba. Guushaasi si aad u guulaysato marka waxay u baahan tahay inaad qorshaha taliska aad raacdaan, inaad diyaargarowdaan iyo inaad rajayso oo aad sawirato inaad guulaysaysid. Haddaadan adiga ay ku sawirnayn oo adiga aad dadka negatifka iyo hadallada xun sheegaya ay kula qumanaadaan, guushaadii dhaawace. Inaad islaam tahay oo Soomaali tahay oo nin madoobo Afrikaana tahay ayaad ku tahay qof guulaystay. Qofku annaga Soomaaliduna waa weligeed iyadoonan markii dowladda intayn helin ka hor, markii la halgamayay geeliyada halgami jirtay weligeed allaheed iyo dadka oo awowayaasheen ahaa halgami jira oo dagaalami jiray. Tababar ma qabin, wax gaarahay qabeen male, waxay diidanayeen in la gumaysto. Allihiina abuurayaa marka na siiyey karaamo iyo sharaf, qofaan ka helin inuu karaamadeena ku xadgudbo maaha. Nimankaas argagixisada ah ee raba inay dadkeena iyo dalkeena dhibaato u geystaan, waa diidnay warkooda. Maxaan dhahnay? Waa diidnay warkooda. Warkooda waa diidnay, ma rabno. Qofka Soomaaliga naqda ee islaamnimadiisa toosnaato iyaga ka midane soomaalinimadiiaan kusoo dhaweynaynaa. Qofka raba inuu dadkeena gumeeyo oo uu mid uu baahi ku dila iyo miduu dhibo ku dilane ma ka yeelayno, waa la diriraynaa. Waxaa la rabaa inaad dagaaladii siduu taliyaha tilmaamahu uu bixiyey dhammaantood la qaato oo dagaaladii la aado, oo aanan sideedana mushkilaadka iyo caqabaadka qof hadduu xanuunsado, hadduu jirado, hadduu yeelo, waxaasoo dhan waa waxaan laga faki karin. Bini aadan oo dhan intaad nooshahay sideedaba maraad xanuunsato iyo maray duruuf ku haysato waayo. Marka duruufaha wax laga fogaan kara maaha, wax kugu dhacaya waayo. Inaa isdhiibtaa waayo waxaan la cafi karin. Qofka inuu isdhiibo oo duruufta isku dhiibo oo iska aqbalo inuu mushkiladdan isaga jiro, taas waa taan la cafi karin. Ee duruufta wax laga faka kara maaha. Qofka is leedahay adduunyada ugu hantiyo haystaa oo wuxuu haystaa mushkilad adiga kaa badan haysato, qof kasta inta gubtaa hoos taal geed kasto. Marka niman yahow guuleysta. Ayaantan dhowrkii maalin oo lasoo dhaafay waxaan joognay gobolkan Shabeellada Dhexe, gobolkan furumaha iyo meelaha ciidamada ay sidii kale u joogaana meel meel u tagnay. Nasiib darro waa runta, mana aha in la sheego, qaar ka mid aha la xiray, in taliyo horinaha iska tegey. Sidiinaba xataa taliyihiina ugu weyn hadduu tago, hadduu dhinto walama shaqayn lahayn, hadduu dhinto shaqada maa la jooji lahay. Qofkii taga inuu dhinto kale ha laga soo qaadaa. Qofka joogo Waa inuu sidiisa hoggaan u yahay. Qof kastoo ciidanka xoogga dalka ah wuxuu nool yahaan dhahnay inuu guuleysto, defaulteena ku tahay inuu guuleysto. Guuleysta, Soomaaliyana ha noolaato. Waana ku ammaanantihin runtii intaad joogtaan. Nimankii fulinimada loo xira waa yacni qof ciidan inaan dhahno fulay waa ka xun, waa arrin ma aha isqaadanaysa. Ciidan waa iyo fulan waa barki asaad doonto ciidan inuu qaatay mogta oo tababar galo qora loo dhiibo. Kuwa oo baxsaday oo Xamar aaday waa xirxiran yihiin, xaggay ku xiran yihiin. Kuwiina inta jooga taliyuhu waa arkaysaan sida uu idinla tacadufayo oo idin raadinayo oo duruuftiina u ilaalihayo. Laba dhanoo hadda jirneed sida loo daaweynayay iyo sida loo daba socday iyo dhakhtar loo keenay iyo waxaasoo dhan markaa fiiriso, intay awoodin macnaha madaxdiinu intay awooday sameehaya waa macnaheeda. Intaan la awoodin waxaa lasoo maray, siduu taliyahu sheegay, xilli aan lacag la qaadanaynin oo haddana marba heeraa lasoo gaarsiiyey. Marka nimanyo guuleysta, Ramadaan waa lagu jiraa, dhinaciina iyo dabeel naga soo gelin. Waa mahadsantihiin, guuleysta. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.